Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galnimo Sabtiha, bisha Abriil waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dagaal ay la gelaysay markaa shacabka reer Somaliland ee qurba joogta markaasi ah. Waxaan eegi doonaa dhacdooyin kala duwan oo ku dhacay markaasi dad badan oo qurba jooga oo markaasi dib ugu soo laabanayay Somaliland, islamarkaana wasaaradda uu Fiqi horjoogaha ka yahay markaasi ay bilowday qorsho markaasi lagu caqabadeynayo ama lagu carqaladeynayo. Tani ayaa lagu tilmaamay markaasi inay tahay dagaalkii ugu dambeeyey ama meeshii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya markaasi ay marayso, maadaama xilligan ay u gudubtay markaasi shacabka reer Somaliland in ay guud ahaanba cidiyaha kula dagaalanto. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ayaa waxa uu jeedin doonaa maalinimada berriha mid ka mid ah khudbadihiisa tii ugu muhiimsanayd ama ugu weyneyd markaasi ayuu jeedin doonaa, oo uu markaasi kula hadli doono shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Arrimo badan ayaa la filaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Cir markaasi uu kusoo qaato khudbadiisa uu maalinimada berri markaasi uu jeedin doono. Labada aqal ayuuna la hadli doonaa ee Somaliland. Iyo Maxamed Siciid Cabdi BK oo ahaa markaasi fanaan hore ayaa dib ugu soo laabtay fanka saacadihii ugu dambeeyey, isagoo markaasi qaaday heeso la xiriira dhanka markaasi wadaniyadda iyo sidoo kale kuwo markaa iyagu jacayla. Waxaan eegi doonaa Maxamed Siciid Cabdi BK oo muddo 5 sana ka maqnaa fanka, sidee markaasi ay u arkeen shacabka Soomaalida ah kusoo laabashadiisa iyo sidoo kale sida looga dareemay gudaha Somaliland iyo Soomaalida inteeda kaleba ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa diiday markaasi inay bixiso qeybtii ay ku lahayd qaaraanka la siiyo ciidamada nabad ilaalinta markaasi u jooga Soomaaliya ee ilaaliya markaasi madaxda sare ee markaasi Soomaaliya iyo meelaha muhiimka. Markaasi dowladda Mareykanku waxa ay guud ahaanba sheegtay in qaaraankaasi ayna bixinayn, iyadoo muddo 9 bilooda markaasi aanan la bixinin wax mushaar ah oo ay qaataan ciidamada markaasi nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Xaaladdu ay ku cakarantahay markaasi dowladda Muqdisho. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa hoobiyaal ku dhacay magaalada Muqdisho gudaheeda, waxaa ku dhintay markaasi dad badan maanta. Waxaan eegi doonaa hoobiyaasha markaasi lagu garaacay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xilligan xaaladda ay wajahaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in guud ahaanba kooxaha argagixisada ee Shabaabku kuwoodii ugu badnaa markaasi ay isku urursadeen duleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoo la ogayay markaasi in gobolada Shabeellooyinka ay kooxahani deegaano badan kasoo qabsadeen. Haatanna waxay markaasi isku urursadeen duleedka magaalada Jowhar ayaa la tilmaamay, oo laga cabsi qabo in kooxdani ay u gacan gashaba, sida haatan ay guud ahaan markaasi cabsida weyn ee shacabku ay qabaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in shacab fara badan oo qurbajoog u badan oo reer Somaliland ay cabasho ka keeneen inay la kulmayaan caqabado aanay hore ula kulmi jirin, taasi oo la tilmaamay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilliga markaasi ay bilowday dagaal ka dhana markaasi shacabka reer Somaliland, gaar ahaana kuwooda markaasi qurbajoogta ah. Waxaa dad fara badan oo reer Somaliland lagu caqabadeeyey ama lagu carqaladeeyey markaasi eerboodada caalamiga ah ee dunida, iyagoo markaas safar usoo ah dhanka Somaliland. Haddaba arrinkan ayaa la tilmaamay inay ka dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda uu horjoogaha ka yahay markaasi Fiqi, oo iyadu u muuqata shaqada keliya ee qabata markaasi inay tahay Somaliland iyo la dagaalankeeda. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay lahaan jirtay markaas waxay isku bedeshay wasaaradda la dagaalanka Somaliland, oo shacab iyo dowlad markaasi aanan la kala saarin. Tan ayaa la tilmaamay markaasi inay noqon doonto mid ka mid a tallaabooyinkii ugu liitay ama ugu layaabka badnaa ee ay qaado markaasi dowlad Soomaali leedahay. Waxaa guud ahaan markaasi ay muujinaysaa marka dagaalka lagula jiro Somaliland inaanu ahayn mid ku kooban dowladnimo iyo markaasi in laysku hayo midnimo, midnimada soo raaca iyo ma soo raaca in laysku hayo ayn ahayn, ee ah markaasi mid guud ahaanba ah in layskula dagaalamayo mid wax u muuqda markaasi isirsifayn. Arrinkan ayaa markaasi muujinaya maadaama ay noqonayso qaabka markaasi dagaalka loo qaaday iyo qaabka markaasi wax loo weerarayaba, cidda la ishayo ama ishayaan maamulka Muqdisho waa Somaliland iyo maamulka markaasi ka dhisan, ee ma aha shacabka markaasi masaakiinta ee iyagu safraya ee adduunka markaasi meesha ay doonaan aadaya ma aha. Dagaalku markaasi xitaa dowladuhu haddii ay dagaalamaan oo labada dowlad xitaa dagaal u dhex maro oo la dagaalamo, shacabku markaasi waxay galabsadeen ma jirto. Shacabku oo waxyaabaha markaasi la iska ilaaliyo ayay markaasi guud ahaanba tahay haddii caqliga caadiga uu shaqeynayo, maadaama shacabku yahay awoodda aad u socoto ee aad doonaysa inaad wax ka dhaadhiciso ama aad rabto ama midnimo ha noqoto ama wax kale ha noqdee, ciddaad rabto inaad kala hadasho waa shacabka. Marka waa waxyaabaha la yaabka leh ee guud ahaanba waalida ah Ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay sameynayso. Dad badan oo shacab ayaa markaasi cabashooyin kala duwan soo gudbistay, kuwaasi oo lagu qabsaday garoomada diyaaradaha ee kala duwan ay ka mid ahaayeen Baariis iyo sidoo kale meelo badan oo kale oo caalamka, xitaa Turkiga iyo meelo kale ay ka mid yihiin, ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, iyagoo cabasho markaasi ka gudbinaya, tilmaameyna inay markaasi wajaheen xaalado kala duwan oo la xiriira dhinaca markaasi in safarkooda laga carqaladeeyey. Waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in dadka qaar markaasi la weydiiyey kaararka ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wataan iyo in kale, taasoo markaasi ay tilmaameen inay tahay wax la yaab ku noqday, maadaama guud ahaanba aan hore loo weydiin jirin wax kaarar ah marka ay sheegaan goobta ay ku socdaan oo markaasi ay kusii jeedaan, iyagoo marka ay sheegaan inay Hargeysa tahay si gaara markaasi loo dhibaateynayo, kaarar dheeraada la weydiinayo, waxyaaba markaasi kale la weydiinayo, waa se iyagu sheegeen. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba arrinkan uu yahay mid ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyagu markaasi dagaalkan kusoo qaaday shacabka reer Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu maalimada berri jeedin doonaa mid kamid a khudbadihiisa tii ugu muhiimsanayd ama khudbadii ugu horeysay ee uu u jeedin doono labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Waana khudbad sanadeedka markaasi uu jeediyo madaxweynaha Somaliland, waa tii ugu horeysay ee uu jeedinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee nooceeda markaasi ayuu jeedin doonaa, taasoo markaa la tilmaamay inuu kaga hadli doono arrimo fara badan oo Somaliland markaasi howlaheeda kala duwan iyo weliba xaaladaha ay ku jirta. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadli doonaa dagaalka ay Soomaaliya kusoo qaaday iyo sidoo kale wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ka hadli doonaa xaaladda gobolada bariga Somaliland iyo ciidamada iyo qarameyntooda iyo halka ay wax marayaan, iyadoo maanta oo markaasi la qarameeyey mid ka mid a ciidamadii ugu badnaa ee dhanka markaasi gobolka Sool. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadli doonaa markaasi arrimaha la xiriira dhaqaalaha, dekada magaalada Berbera, safaradii uu galay iyo sidoo kale beesha caalamka iyo xilligan halkay wax marinayso iyo Maraykanka. Arrimo badan ayuu markaasi ka hadli doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, khudbadiisa maalnimadii berri markaasi uu kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay guud ahaanba joojisay qaaraankii ay siinaysay ama ay ku dareysay ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, oo ay tilmaantay inaanay bixinin intaasi kadib. Waana sababta keentay in guud ahaanba ay xilligan markaasi ciidamadaasi ahaadaan muddo 10 bilood ah mushaar la-aan. Waxaa la tilmaamay in guud ahaan Maraykanku isku dayay markii hore in Soomaaliya ay markaasi cagaheeda intay iskaga soo taagayso qaaraankaasi uu bixiyo, oo markaasi wadamo badan ay isku dardari jireen, balse qeybta ugu badan ee ugu muhiimsan waxaa bixin jiray Maraykanka. Waxaa la tilmaamay Maraykanka markaasi inuu albaabada kasoo xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana haatan ay xaaladdu tahay markaasi mid aada u cakiran marka la eego xaaladda ay ku jirto Soomaaliya xilligan iyo markaasi mushaar la-aanta ku dhacday ciidamadii nabad ilaalinta u joogay markaasi Soomaaliya iyo arrimo badan oo markaa isku dardarsamay. Ayaa la tilmaamay in xaaladda Soomaaliya markaasi ay tahay mid taagan meeshii ugu xumayd ama markaasi ugu halista badnayd. Waxaana guud ahaan la ogyahay in kooxaha argagixisada ay bilaabeen muddooyinkii dambe ama markaasi guud ahaanba inay ka hadlaan inay markaasi la wareegaan Soomaaliya oo dhan. Arrinkaas oo noqday markaasi mid ka mid waxyaabihii ugu waaweynaa ama ugu yaabka badnaa ee kooxahan ay ku fikiraan. Walow la leeyahay markaasi uma suurtageli karayso inay xilligan la wareegaan Soomaaliya oo dhan marka la eego waaqaca lagu jiro, haddana waxaa la leeyahay halis badan ayaa jirta oo kooxahan ay markaa ku sameyn karayaan dowladnimada Soomaaliya. Maalin ka hor waxay weerareen markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale haatan ay la soo wareegeen meelo ka mid a markaasi meelihii ugu muhiimsanaa ama marinadii ugu muhiimsanaa ee magaalada Muqdisho markaasi agagaarkeeda ahaa. Waa gobolada Shabeellooyinka oo markaasi ah meelaha ugu istaraatiijisan ee magaalada Muqdisho markaasi ay ku fadhida ama nabad ay ku tahayba. Waxaa la tilmaamay meelahaas inay yihiin meelaha Muqdisho laga hago. Waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal, waxaa ka mid ah masaajidka Cali Guduud, waxaa ka mid ah deegaanka Kawtar iyo meelo kaloo markaasi badan ayay kooxahan hore ula soo wareegeen. Dhinaca kale, waxaa haatan dagaalyahanadii ugu badnaa ay dul taagan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta markaasi maamulka Hirshabeelle, oo ahaa markaasi maamulkii laga soo qabsaday deegaanadaasi markaa kala duwan. Arrimahan markaas ay guud ahaan falanqeeyaan qaar ka mid ah dadka arrimaha Soomaaliya daraaseynaya, mucaaradka iyo sidoo kale dadka markaasi dowladnimada Soomaaliya markaasi aadka uga hadla, waxay tilmaameen in xaaladda dowladda Soomaaliya ay ku jirta ay tahay mid aada markaasi halisteedu ay u badan tahay. Markii hore waxaa la isku dayey in guud ahaanba ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga oo kasoo bilowday AMISOM inay kusoo gabagaboobaan ATMIS, oo markaasi muddo dhowr iyo 20 sano ah markaasi kadib ay Soomaalidu la wareegaan ammaankooda iyo dhulkooda iyo markaasi ilaalinta guud ahaanba dowladnimadooda. Balse waxa ay dowladda Soomaaliya codsatay mar saddexaad in magaca loo bedelo guud ahaan ciidamadii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya oo laga dhiga markaasi ciidamada AUSSOM.
Taasoo markaa Mareykanka iyo wadamadii kale u cuntami weyday, islamarkaana ay tilmaameen in meeshan wax kasoo socda markaasi ayna jirin oo guud ahaan ayna intaa ka badan kharash iyo lacag kusii bixin karin, iyadoo la ogayay Mareykanku inuu haatanba bilaabay in uu dhimo lacagihii uu siinayay markaasi wadamada kala duwan ee caalamka. Iska badaa lacaga uu siinayay safaaradihii uu ku lahaa iyo qunsulooyinka uu ku lahaa ayuu haatan markaasi soo xidhayaa oo markaa albaabada uu isugu soo dhuftay. Arrimaha hor dhan markaasi waxay muujinayaan halista amni iyo halista markaasi guud ahaanba ka imaan kareysa ee dowladda Soomaaliya ay wajihi kareyso, iyadoo la ogyahay guud ahaanba xaaladda lagu jiro. Dowladda Soomaliya waxaa la tilmaamay in ay u muuqato markaasi in nabsiyo kala duwan uu haysto ama uu helay, kuwaasi oo ah markaasi in marka la eego dagaalka ay ku qaaday deegaano nabad ah oo xasiloon iyo sidoo kale albaabada ay kasoo xidhatay sidoo kale deegaano kale oo nabad ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa isku hareereeyay uun afar qof oo markaasi ilmaadeertii ah, waa sida dadka markaasi ay ku eedeynayaan, oo uu kala dhiibtay markaasi wasaaradihii ugu muhiimsanaa sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda markaasi guud ahaanba arrimaha gudaha iyo wasaaradihii kale iyo ciidamadii wixii o dhan markaa uu isku xeeray markaasi dad isaga uun markaa qoyskiisa ah iyo dad markaasi isaga ku aragti ah uun isku koobay oo uu madaxa kor u qaadi waayey ayaa la tilmaamay in ay xilliga markaasi ay u muuqato in guud ahaanba ay guriga ku duminayso, taasoo xaalad halisa markaas Soomaaliya gelisay. Waxaa loo baahnaa markaasi halhayskii uu hore ugu ballan qaaday iyo waxyaabihii uu sheegay o dhan markaasi inay noqdeen wax aanan waxba ka jirin, taasoo noqotay markaa khiyaano weyn oo uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan. Waxaa albaabada kasoo xidhay maamuladii ugu waaweynaa ama ugu markaasi guud ahaan saameynta badnaa ee Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale uu dagaal adag oo markaasi cidiya ku dagaalan uu kula jiraa Somaliland, oo iyadoo markaasi ahayd guud ahaanba waddan goonidiisa ah oo ay Soomaaliya ka wada hadlayeen sidii loo kala guran lahaa. Dowladnimadii iska daayay, waxa uu haatan u gudbay shacabkii inay markaasi la dagaalamaan, isaga iyo kooxdiisa iyo ninka markaasi u qaabilsan la dagaalanka iyo markaasi u jawaabista dadka is hayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.